Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood waxaa maanta ka qalin jabiyey in ka badan 160 arday, kuwaasoo dhammeeyey dhammaan kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal, iyadoo ardaydii ugu badnayd ay ahaayeen hablaha. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka jaamacadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixinaya guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Nugaal, Professor Maxamed Aadan Lafoole, isagoo sheegay sida tan.
Dafcaddii 11aadna maanta aynu u fadhino, dafcaddii kunaad, dafcaddii boqolaad, dad baa haddii cimriga Ilaahay uu gaarsiiyo, dad baa muxuu ahaye xaadiri doona insha Allahu tacaala. Guddoomiye ka ah, qof baa macallin ka ah, marti ha uga noqonin, adigaa leh, waa hantidaadii, waa jaamacaddaadii, waa deegaankaagii, waa gobolkaagii, adiga ayaa iskale wey, adigaa iskale. Qofka maanta joogaaye hadduu ka gaabiyo inta uu gaabiyey, adigu ka inaynu maanta ka mid nahay jaamacadaha gayiga Soomaaliya, hadda Soomaali haddii la dhaho 10-ka jaamacadood ee ugu horreeya ka mid nahay. Dhinacan aynu degannahay iyo Somaliland haddii la yidhaahdana waxaynu ka mid nahay afarta jaamacadood ee ugu horreeya.
من أرض السودان إلى أرض الصومال، وأشكر جامعة نوغال على هذه الاستضافة، وأحييكم من المنصة. شعبكم في انتظاركم. لقد تعرضت أمتنا الإسلامية إلى حروب تجهيل وتجويع، وأصبحنا فقراء على أغنى أرض في العالم، وأصبحنا جهلاء ونحن نملك مصادر المعرفة.
Jebisay waxaa lainooga baahan yahay cilmiga aynu baranay jaamacaddeena ka baranay hal kasii badan iyo hal ka weyn baynaynu gaadhno, inaynu ku noqono kuwii ku anfaca cilmiga ay barteen waddankooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba.
Aniga iyo maamulka iyo guddoonku jaamacadda magaceeda aad buu guddoomiyuhu kor ugu qaaday jaamacadaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya Reel la yidhaahdo oo sagaal ah. Jaamacaddu waa ka mid, waa ururka jaamacadaha Soomaalida. Marka kale haddana markuu ururku sii ballaadho waxaa ku soo biiray jaamacado ku yaala Jabuuti iyo Kilinka Shanaad, kuwaana jaamacaddu waa ka mid.
Nugaal oo ah hooyadii jaamacadaha, waxaan ka codsanayaa inuu af Soomaaligiina soo nooleeyo, taariikhdayadana la baron, ardadayada looga dhigo taariikhdii halgankii daraawiishta xorriyadda Soomaaliyeed.
U mahadcelinayaa jaamacadda nimanka ka shaqeeya ee tacliinta odayaasha ka ah. Waxay ku shaqeeyaan hamiyad ay soomaalinimada muujinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda sidaa u leeyahay inaan dib u xusuusiyo bini aadamku sidiisaba isaga hadduu isku qanco. 9 bilood bay ku dhasheen dadka laga yaabo inay dalkeena inagu xukumaan ee inagu waxay doonaan ka sameeyaan. Waxaynu u baahannahay dalkeena inaynu aaminsanaano, isku kalsoonaano, amnigaynu sugan karaynaa. Dhibaato kastoo maanta ayna haysataynu ka bixi karraa haddaynu isku tashanno. Dadku waxay u baahan yihiin biniaadam.
Adoo gurigaaga jooga oo aabbaha iyo abtiga iyo awowgaaba kula joogaan inaad guul gaadho waa wax aad u weyn. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa aqoontiina oo sare u sii socota.